Mid comment ma dhow madaxweynaha ku dhalaya ayuu mid ribee galay. Ka waran mid kamid ah labadaas sheegaysaa masuul la fusaray like marka Ilaahay baan ku cadaabay. Waa runta wariye boos madaxweynaha lagu dhalilayo.
Shaqadooda qabso.
Haddaan hashtag igu hadlay hadda hadlay.
Waariyaadan Madoobe.
Hee Abduraxmaan.
Wardi nabadgelyo wariye, subariyadda nabaddeena jiran.
Nabaddeena jiran subariyadda wariye.
Nabaddeena jirano.
Dee inagu timxaash baan.
Inagu timxaash baynu hayno. Diis xaasho waa kiiska yimi.
Yaa naga maarmaya? 6 bilood isku xigta naga maarmaya.
6 bilood isku xigta naga maarmaya.
6 bilood isku xigta naga maarmaya subariyaddu.
Mad waantay wariyo, ma waantay oh wariyaa Abduraxmaan, oh wariyaadan Madoobe, war runtaa wallahi namari ma waantay war arrinkan.
Namari intii xaashi malaaway nabadu subariyadda yar adkaatay dhexdeena xagga haadiya subariyadda yaa xagga ku yar biiray magaranaysa garxasiyadda, laakiin imika waa okay waxa Arwaa ka samata iskina.
Yimid. Wareero bolrama.
Arwaa nabadii ma dhexaad bolrama.
War waa ma dhaxaad aad barwaysanay seetiin aadan Madoobe iyo Abduraxmaan. War waa fiican war kaayar aadan Madoobe aad tagara, aad bar tagara wadaalaya wadaalaya aad baa wadaalaya kaayar aadan Madoobe.
War waa run, anna ka waran, anna samata anna ka waran. Maxaa cayni madaxweynaha lama kala leeyahay, madaxweynaha xudhmay dastuur badan ka jira.
Madaxweynaha ka daabaan kuleeyahay booska malaha gacan baa doonaysa inaan wax kaaga wanaajiye, gacan baa wax kaaga wanaajinaya, gacan dad ka dhagaadayso.
Ayadde oo markaa gacan wax ma ku hagaagayaan?
Gacan baan wax aan wax noo sheegnayo, gacan baa wax kaaga wanaajinaya haddaad booska ka dawayo, gacan baa wax kaaga wanaajinaya, iska qaba.
Aniga daa faraha isku qabo.
War waa caga hore warka war waa aadan Madoobe usaas.
Ar maxaa ku dhacay Abduraxmaan?
War carar waa sabataskana.
War ma cararka war
wixii cagaro iskaga carar.
Sariflaha Nuuraddiin oo nambaradiisu ay kala yihiin 304510 oo saada iyo 654000919 oo ii dahaba ayaa waxaad ka helaysaan goor kasta iyo goob kasta oo aad joogtaanba sarif macquula oo.
Waari.
He sir.
Laba yaree hay'adda halkan ku jira maaragt.
He sir.
Midna beres hindhigu boosti kala dhamaalaya, midna leeg bula daba joogaya. U tagoo labadaba xash, labadaba xash baan ku oo aad u xash, midna aad u xash, midna Halkii yareede casayd bay joogaane.
Waan xashaa, halkay joogaan?
U tagoo midna xash, midna aad u xash. Warye saaweyn aad u xashtaa, madaxweynuhu boosti kala dhamaalaya midi midna leeg.
Sida kimistaan u xashaa.
Sida kimista wax.
Dee sir, midna ma xashaa, midna ma iska daya.
Waarye.
He sir.
Nimanku waa nimanka horjecay dhiiga kululaa, idinkoo mid xashiya kala daawan maaya, labadaba xash, midna xash, midna aad u Dimuqraadiyadda innaga cirkaas soo gaadhayo xorriyatu qowlku.
Haddaan xashiyaa
Xamar ninka wax qora iyo kaleyg sara labadaba xabad baa lagu dhuftaa. Innaga waa Teenu waa xash.
Teenu waa xash.
Xamar waa la israaciyaa xabad kaleyg u saaraya ka boosta qora. Innaga waa xorriyatu qowl waraa Xamar.
Marka Ilaahay baan ku cadaabay maku Xamar waa la israaciyaa, annaga teenan waa dimuqraadiyad xorriyatu qowlka.
Haya, xashtag xashtag hawshaada qabsanayo. Nimanka si halkan ay joogaan kara casir, midna xash, midna aad u xash.
Maalin dhaweyd mid baa boost madaxweynaha ka dhana like saaro, share aan like aan comment siiye.
Waa dembi.
Waa ka waran maalin dhaweyd baa
Gacan wax kaga wanaaji, gacan baa kudhaniyo waa hashtag baan ku.
Mid comment maalin dhaweyd madaxweynaha ku dhalaya ayuu mid ribele u galay. Ka waran mid kamid ah labadaas sheegaysaa masuul la fusaray like marka Ilaahay baan ku cadaabay. Waa runta wariye boost madaxweynaha lagu dhalinayo.
Shaqadooda qabso.
Haddaan hashtag igu hadlay haddaan hashtag.
Orod shaqo tag, shaqo tag niyo hashtag si wacan hashtag u gudo. Waryaa boosti madaxweynaha ka dhan ayuu misoo dhan like saaray.
Igu hadlay aniga iminkaan hashtag hadda igu hadlay.
Waryaa Aadan Madoobe.
Hee Abduraxmaan.
Wardi nabadgelyo warye, subariyadda nabaddeena jiran.
Nabaddeena jiran subariyadda wariye.
Nabaddeena jirano.
Dee inagu timxaash baan.
Inagu timxaash baynu hayno. Diis xaasho waa kiiska yimi. Subariyadda nabaddeena jiraniyo waan ku damaashaad baynu ku jiraa, damaashaad.
Damaashaad baynu ku jiraa soo damaashaad baynu iska jirnaa. Dee inagu tiimxaash baynu nahay, xaashna waa ka yimi.
Hooy.
Damaashaad baynu ku jiraa, subariyadda isma hayna iminka.
Nabaddeena jiran.
Nabaddeena jiran.
Nawaataniyo warniyo nawaatay damaashaad.
Damaashaad baynu iskaga jiraa wax dul qor.
Damaashaad baynu iskaga jiraa, waxaan noqon waryaa Aadan Madoobow, waryaa nafis Ilaahay.
Waryaa Abduraxmaan, waa runtaaniyo.
Mid waatay.
Xaashnada waa ka yimi isberedda markii Intuu xaasho maqaanayso isberedda marka iminka waa okay.
intuu xaasho maqaanayso. Waa okay weeye.
Waxaan doonayna qorana, Waxaan doonayna qorana Waxa weeye hay'ad baynu hay'adda wala ilaashanaya.
waxaan doonayna. Dhalilana. Reerkan hay'adda ilaashan.
Reerkan hay'adda ilaashan.
Waxa weeye waa reer Ilaahay ka samray wey, aqalka weyn galaan doonay. Waryaa aqalka weyn waxba laga qorin. Waryaa reerka hay'adda ilaashan waaya. Marka subariyadda marka isma hayno. Xashna waa kii joogay subariyadda way imika way hay'addu way baraartay war jeclo dee xaggan iyo xaggan filada lagu geliyaa fila gelis ila waxaan hay'adda codbixiyaasha Miyaad waalatay iyo Allah ayay waar waxba lama yeeli karaniyo waarna mari ila mari see laynoo yeela waxba lama yeeli karaniyo mid baa mad waalatay.
hay'adda codbixiyaasha nahay.
Hargeysa caasimadii ummadda waxa weeye hay'adda cidda waxa weeye furafuraysa ama xaggada faraasoo fiiqdaa waa cid aqalka weyn ka quusatay. Waraa
Cid aqalka weyn ka quusatay wey taas waa wal ah. Waryaa Abduraxmiin, taas waa wey ciddii hay'adda farafuraysa waa cid aqalka weyn ka quustay.
Waa cid aqalka weyn ka quusatay niyo.
Miyaad waalantay? Waa taas waa macruuf. Marka Ilahay baan kugu cadaabay hay'adda codbixiyaashaynu nahay niyow. Cid walba Garxaajis Arab waa la doonayaa.
Ilaa digriya midhif la doonaya filada geyno waryaa.
Ilaa digriya midhifle MSF baynu nahay, MSF. Miyaad waalantay? Yaa naga maarmaya
Subariyada samotariska macalimka nafis waxaan isma hayno miya baryaha kusoo garaacay samotariisku baryaha.
Maya, ma soo garaacan baryaha sii xashuumi.
Dee waa meel waad goor jana halka buurta la jeexan waxaa malay.
Male waxaas mawaantani wayna ogol yihiin. Yaa naga maarmaya? 6 bilood isku xigta naga maarmaya.
6 bilood isku xigta naga maarmayaan.
6 bilood oo isku xigta naga maarmaya subareedu.
Mad waantay waryo ma waantay oh waryaa Abduraxmiin oh Waruntaa wallahi namari Mawaataniyo war arrinkeenu waa dhag, waa isku toosan yihiin.
waryaa Madoobe.
Ciddii hay'adda ilaashan weyda, ciddii ilaashan weyda, ciddii hay'adda ilaashan weyda oo ciddii aqalka weyn ka qusatay. Waraa oy, jegaantii waxbaa soo yar ifbaxaya, wariya waxbaa soo yar uraya.
Haa, midabkii jagaanta waxbaa soo yar baxaya, midabadii baashu midab badantee.
Way midab badantay Waarna maraniyo, waarna maraniyo.
jagaantu waa midabada.
Madaxweynaha baryaha soo tarisi kuway soo falaashin soo maaha?
Imay soo falaashine, soo falaashin adiga.
Maya, baryaha imay soo falaashin. Na maraniyo.
Ah, waarna maraniyo, deganaan habbi gorjana buurta kala jeexan meel kasta ku dabaashadana waa hay'addeena, ciidankama mayso. Ciddii waxna waa reero, waxna waa hay'ad.
Waxna waa reero, waxna waa hay'ad. Ciddii hay'adda ka soo horjeesta waa cid aqalka weyn ka dhammaaday bariis.
Ka dhammaaday bariiskeedii.
Ina wax korsata doonayn hayfeyn.
Hayfeen korsataan doonayn. Ciddii hay'adda ka hor timaada aan soo dhaweysana dejin.
Hayey, waarna maraniyo. Ma waata hay'ad buraanay halka casbuurta kala jeexan dabaashaad gol janno iyo buurta kala jeexan ku gama.
Oo sidaa doonto u galgalo.
Sidaa doonto ugu galgalo buurta kala jeexan iyo gol janno ugu gama iyo shigeer.
Oo sidaa doonto u galgalo. Hay'ad buuraa baynu nahay, hay'ad buuraa. Waarna maraniyo.
Waarna maraniyo, waarna mari heshiis.
Heshiis weeye buure. Sheegaantii baa soo ifaysa.
Waarna maraniyo, waa tiim Xirsi iyo waxbay lahaayeen ka guur buurta kale halkan gol janno iyo waxay, laakiin dee inagu tiim Xaashi baynu nahay. Hayey, markuu Xaashi maqnaabay xaaladdu yar adkaato, subeereedu wariya damaashaadka subeereedu yar adkaaday. Iminka waa toos weeye, way hagaagtay, dhexdeena lagama galo. Mid waantay dhalinyarana labada afarood baynu nahay. Warna waatan na mariniyo, hagaag weeye. Ciid wax ku yeelmaysa Aadan Madoobe warya Musabixna.
War Musabix waa tacabkiisa ilaayniyo. Musabix tacabkiisa ilaayniyo sida wadada Sanaa oo kale.
Sida wadada Sanaa oo kale. Musallafkiisa tacabkiisa ilaanya, xisbiga Kulmiya wadada Ceergaba iyo Musabix wuxuu tacabkiisa ilaanya. Hay'adda
waa tacabkii Aadan Madoobe, siiba Durxunow, siiba tacabkii Aadan Madoobe Musabix laftiisu.
War mid waantay markaa Ilaahay baan ku
markaa Ilaahay ku cadaabay ina mari, markaa waa wixiina isku jira.
Warna ina mariniyo.
Ina mari. Intii Xaashi maqnaabay nabadu subeerada yar adkaatay dhexdeena xagga hay'adda iyo subeerada yaa xagga ku yar biiray magaraysa garxajiyadii, laakiin imika waa okay wax War waa ka samata iskina.
Yimid. Wareero bolrama.
War waa nabadii maldhexaad bolrama.
War waa maldhexaad aad barwaysanay seetiin Aadan Madoobe iyo Durxunow.
War waa fiican war.
Kayre Aadan Madoobe aad u taageera, aad baan u taageera, wadadaalaya wadadaalaya, aad baan u dadaalaysa kayre Aadan Madoobe.
War waa run, anna ka warran, anna Samataris anna ka warran.
Adna waa dadaalaysaa, idhib jeeriga, idhib jeeriga niyo, idhib jeeriga waanta waa dadaalaysaa niyo habar jeclo buu kayre Aadan Madoobe aad u taageera, waa dadaalaysaa, keep going.
Alla yaa Ciise Samataris.
Horoo soconayo, taageero buura baan ku ahay, taageero buura wari taageero horo.
Waar xaq baad leedahay taageerta soo madaxweynaha maca president soo maca waxqabadkii Aadan Madoobe ma anagu ma nagin.
Wari Aadan Madoobe Samatariska iskala sii sheekayso ku soo noqonaya halkii raac casayd baan ka soo noqonaya iskala sii sheekayso.
Hay hay, soo dheero Durxino, soo dheere soo.
Waar kaalay, maxaa lagaa siiyaa presidentiga horta?
Sidee calaashan lagaga siiyaa?
Waxay boostigana madaxweynaha ka soo qoraysaa.
Madaxweynuhu soo madaxweynaha maha meel kale leeyahay madaxweynayaasha. Soo madaxweynaha maha ma dhalin karo oo muwaadin ma yihi, anigu ma doorano, ma dhalin karo, ma mucaaradi karo, wax ma sheegi karo. Madaxweyne dalka ma madaxweynaha meel kale leeyahay, madaxweynaha miyaan la wada lahayn? Madaxweynaha boss actions madaxweynaha waa dhalinaya, waa mucaaradaya dadkiisii, shacabkiisii baan madaxweynaha meel kale leeyahay. Samada xashinkaysa dad madaxweynaha ka dhigin yahay nolol imaan seeg.
Weli waa ku sii dhacday miyaa?
Waar wax noo sheegniyo, waxaan kaa qorra noo sheeg. Madaxweynaha waa dhalinaya. Madaxweynaha meel kale leeyahay.
Waar miyaa weli waa ku sii dhacday? Madaxweynaha maad ka dayn, waxaa maad ka dayn madaxweynaha, maad ka dayn markaa maad dhalinaysa hadduu madaxweynaha yahay. Waxaa loo boost iyo like iyo share mid comment kaa bixiyey.
Niyow.
Yo madaxweynaha maad ka dhammaan hooy mise CF baa doonaysaa? Samataris vitamin waa kugu yar miyaad dee? Madaxweynaha ka dhammown kadaa boost iyo waxaan leega haddaad caafimaad doonaysa weydii mala caafimaadkaa ku dhibaye ka daabaan madaxweynaha furfuraynta.
Waar wax noo sheegniyo, waxaan kaa qorro noo sheegniyo, waxaan kaa qorro noo sheeg. Madaxweynaha miyaa la kala leeyahay, miyaan la wada lahayn?
Waar adeer, madaxweynaha ka daa, waxaa maad ka dayn.
Maxaan haya ka daayay madaxweynaha sheegaysa? Madaxweynaha maxaa dhali waay?
Maad ka dayn madaxweynaha Facebook.
Waar wax noo sheegniyo, madaxweynaha wax u dhimin, madaxweynaha wax u dhiminiyo.
Waayo waad ku socota weliba.
Waar madaxweynaha wax u dhiminiyo.
Weliba waad ku socota, sii dhacday. Maad ka dayn hooy, maad ka dayn.
Maxay dee aad ka dayn?
Hooy, madaxweynaha maad ka dayn boostiga, maad ka dayn, waad ka dayn doontaa.
Yaa maad ka daynaa?
Wallaahi waad tahay caayda u tahay oo tahay haymaysidii, maad ka dayn hooy.
Waar wax noo sheegniyo. Waar waad cidaad goysaa madaxweynuhu.
Waar hooy, maad ka dayn mahay, haddana waa kuu dayaya, CF baad malaha u baahan tahay.
Waar wax noo sheegniyo, waxaan kaa qoranayo. Madaxweynaha waa madaxweynihii ummadda, madaxweynaha meel kale leeyihi meel wada lahayn. Waa la dhalilaya, waa mucaaradaya madaxweynuhu, madaxweynaha qaranka ummadda. Madaxweynaha wax u dhiminiyo, madaxweynaha wax u dhimin, wax u dhimin meeqaamkiisa iyo sharaftiisa iyo madaxweynaha waa la mucaaradaya, waa la taageeraya, waa madaxweynihii qaranka. Waxa u dhimin madaxweynaha oo madaxweynaha.
Waad ka daynay, maad ka dayn.
Samataris, waddanku waa dimuqraadi.
Yaa.
Waddanku waa dimuqraadi, xorriyati qowl.
Madaxweynaha waxa u dhimanayo, madaxweynaha maad ka dayn hooy. Dhalinayo la mucaaradaya, markaa meel mucaaradaya madaxweynaha maxaa la dhalin madaxweyne qaranka? Madaxweynaha dhalisha ka daa.
War waan ka dayn madaxweynaha dhalilaya, madaxweynaha iibiye, madaxweynaha wax u dhiminiyo.
Hadda waad ka dayn doontaa, maad ka dayn.
Aar wax noo sheegniyo, waxaan kaa qoraa Samatarisow.
Miyaad ku siin dhacdahay? Waar hooy, ma ahay, maad ka joogi, indhaha ku cas.
Aar wax noo sheeg niyo.
Maad ka dayn hooy, waad ka dayni.
Aar wax noo sheeg.
Waar niyow, dastuurkii miyaa la bedelay? May, lama bedelin, lama bedelin. Meel la bedelay dastuurkii?
Soo kii Xaashina soo noqday niyo, maxaad leedahay? Ee aan iska soo noqonay
Waar niyow, hadda waad qosliyo dhawaad hooy.
Soo kii Xaashina inaad soo noqday niyo, maxaa halkan iska yimi buurta jacaagteeda? Maxaa kaa xaajiyay Samatar? Isdeji niyo, isdeji.
Maxaa dhacay? Madaxweynaha lama kala leeyahay, madaxweynaha xudhmay, dastuur ba dalka jira.
Madaxweynaha kadaa baan kuleeyahay boosta malaha gacan baa doonaysa inaan wax kaaga wanaajiyey, gacan baa wax kaaga wanaajinaya, gacan dad ka dhagaadayso ayadee.
Oo markaa gacan wax ma ku hagaagayaan?
Gacan baan wax noo sheegayo, gacan baa wax kaaga wanaajinaya haddaad boosta kaga daweydo, gacan baa wax kaaga wanaajinaya, iska qaba.
Aniga daa faraha isku qabo. Markaa
gacan baa wax kaaga wanaajinaya. Koole adigu boostiga madaxweynaha ka dhana maxaad leegta Maxaad leegta u saartaa boostiga madaxweynaha ka dhana u share garaysaa ribreyda Allah waa runta, waa runta.
Maxaan dee saaray? Arrin maxaad leedahay?
Maxaad tiraa oo le aryade soco imika cagaha wax ka soco soco kii kaloo halkaas.
Miyaan cararaa?
Ar maxaad noo leedahay imika? Kii kaloo halkaas cadaabaa soo jirsiya ani waxaa maxaad leedahay imika? Madaxweynaha wax u dhimaniyo soco leeg badan daba taagan tahay boostigu kayr soo dhigay madaxweynaha ku dhalinayo iyo loof iyo share iyo ribley.
Maxaad leedahay?
Ayade adiga laftaada soco imika caga gacan baa gacan arhay maxaad leedahay imika? Gacan baa wax kaga wanaajinaya.
Cagahan wax ka daya.
Cagaha wax ka daya.
Kono walba waa jabay.
War war waa caga war warka war waa ilay madaama usaas. Ar maxaa ku dhacay dirxin? War carar waa sawataskana.
War ma carari karo, war
stiil wixii cagalo iskaga carar wixii cagalo war ilaa Qorlugud ilaa Qorlugud war naqdhami joola garada.
War ina cararsiina cararsi war taayiraha nagu yaa sakaraad baan kici karayna. Wallahi inaan taayira ugu yeeriyo.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaasoo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho-la-aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulan fiix biyood macdanta iga taalay, anin badan la bisteeha. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray si taladu siiyey sidii loo qaadan u qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa ahayday bahashi fiixdii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markisul Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.